Necebahay mawduuca ee Daaroodku weyni yaqaanaan, Soomaalidana wayni barteen, caatifidiyiin baa tiin, maskaxdeeda ma fakartaan.
Haa, topigan.
Haye, ninkii un baan ka daba tegi lahaa.
No. SNM ma ka hadli kartaan, Somaliland kama hadli kartaan. Waxaad ka hadlaysaa ninkan iyo dunuubtu galay SNM, ama iyagoo shacab ama iyagoo dowladaha la dagaalmadeen ama iyagoo shacaba markii dambe bablen dulmigii laga geysanayay ninkan Sheekeeya.
Haye, inaadeer, haye.
User, qofka user ugu qoran yahay, username ma joogtaa? User, qofkan maraa u socda, userka ugu qoran yahay iyo noqo qof, noqo qofow. Sidii Xamse marxuum baa qofkan wuxuu ah malaa. Noqo qofow, qaado. Noqo qof cafis badan, bal qaado. Codkaagu aakhiru ka soo
Waan idin salaama. Miyuu dhintay odaygii?
Ha, Sky Blue u dhintay ee qofkaasaan siiyey codkiisa la maqlay.
Maxaa aakhira War yaalla lamxaa aakhira war yaalla.
Ha, buuhod Belegubadle muudka gal. Ma joogtaa? Noqo qof cafis badanay, meega iska hagaaji. Laguma maqla dee, aakhirad ka hadlaysaa. Yaa Maxamed, codka walaal kor u soo yara qaad.
Qofka ku xiga si.
Ha, ma joogto. Baalkaa ka xun, mobile ma haysato. Mataanow qaado in adeero hadhowna istiraa baa ku xigaysa.
Haa, dhammaantiin walaal waan salaamaya horta marka hore. De qof kasti meesha fikirkiisu ka hadlay, ma ogtahay? Aniga fikirkayga ninka marxuumkaas sharafta leh wuxuu ahaa halyey qaran oo geesiya ayuu ahaa, ma fahanti? Aniga fikirkayga kamanuuna duwaneyn dad badan oo dee maanta xukuumadaha Soomaaliya iyo Somaliland ku jira oo dowladdii system baa waxlaayay. Shakhsi isagu intuu gacantiisa mindi kula soo baxay cid muusan dilin, moogtahay? Oo caddeyn looma hayo iyo dee sawiro. System ahaan baa lagu dilay, systemkana cid kastaa ku jirtay.
Walaal, caddayntii waa lahay. Adigu maxaad ahayd? Ma kuwuu dhalay baad ahayd?
Ninan buu hodlay.
Haa, kuwuu dhalay baan.
Belegubadle inaad aro qolka ha qasin, biliis. Aan kuu dhiibay ameega, ha iska hadlo ninkaas, wuxuu doonayaa ku hadlo.
Haa, kuwuu dhalay baan ahaa. Gabadhaas jawaabteeda waxa weeyaan walaal, annaga markay dee ay tahay Puntland oo kale, wuxuu noo yahay halyey qaran. Wuxuu badbaadiyey shacabkayaga min Kismaayo ilaa Puntland oo dhan. Markaa naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxyeeladii qof kastaana dee dembi waa geli karaa.
Isaaq ma u haysan abaal?
Abaal sidee?
Isaaqii intay qabteen ba isagoo nool inii sii daayeen, siday maanta aarsada ku sameeyeen. Bal ka waran?
Wallaahi waa gobonimo dee.
Maanta mabaad aasateene.
Ninka ragga ah wax wanaagiyo dee xumaanba uu gayaa, ma fahantay? Xitaa haddii la dili lahaa haliyey buu noo ahaan lahaa, ma fahantay? Kullaba ninku qofka biniaadmiga waa kii dhintaa. Hadday saas taasi jirto, inkastoo aan maqalla dee way ku mahadsan yihiin, ma fahantay? Gobonimo baan leeyahay. Marka midda kale waxaan in la is ixtiraamaa muhiima, ma fahantay? Qofkan hadduu adiga matalan wax dee dhacay oo kale, dad bay quluubtiisa damqaysaa sawirkan iyo waxaan. Alla is ixtiraamo. Waa muxuu inaga hooseeyaa loo duceeyo.
Codka waad gaabisay walaal, codkaagu aad buu gaabay.
Haa, waa marxuun inaga hooseeya, ma fahantay? Iminka markaa in lagu dhiiqaysto oo ama lacaayo waxaan qolka ka ilaali. Anigana fikirkayga waa kaa haliyey buu ahaa, ehlijannu ahaa haddaan nahay shacabka.
Kale adigu aabahoo dilo dadkoodii.
Walaala Belegud badle waan ku siinayaa, ha dhamaysta, wuu dhamaystayba. Waan adaan waxaan ku xigsiinayaa.
Kuwa aabahood dilay eed sheegaysidna aniga ayay aabahay dileen, ma fahantay?
Israa baan ku xigsiinayaa.
Markaa Soomaaliya idil baa walaal isdishay weysay nooma dhowrna.
Isu jawaabin Jawaab meesha ma taalo, ra'yigaa ka hadal.
Haa, dee iyada moodgeli marka.
Waan geliyey, ku soco. Saddex jeer baan kaa geliyay, waxba ha u jawaabin.
Haa, markaa walaalkii waa sidaa, ma fahantay? Soomaaliya idil baa isku farxalatay. Muqdishoan anagoo kabiya kab nololeyna kab la laalaadinayna kasoo
Mahadsanidin adeermaya, mawduuca ha iga saarin, Muqdisho maaha.
Marka ninkani wuxuu kamid yahay baan ku leeyahay raggii gogosha noo dhigay ee wadanka noo dhisay ee maatideeda iyo haweenkayga badbaadiya, ma fahantay?
Adigoo nin Majeerteen oo isku qabiil isaga ah buu kuu sameeyey sidaa, soo maha?
Halii qaran. Maya, ano Soomaaliya te.
Soomaali imika meel ka hadlan lahayn Muqdisho anigoo ka baabaasan buu nacaawiyey meesha Muqdisho miyaana la.
Soomaali maaha Puntland.
Okay, mahadsanid calaa ayi xaal. Isra ma joogtaa?
Calaaya xaalan waxaan kusoo gebagabeynayaa ninkaas wuxuu halyey qaran Geesiya ehlu janno ah.
Dadka maqaar baa caraba, dadku waa wada Soomaali.
Waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waad mahadsantihiin.
Okay, Isra ma joogtaa?
Waa mahadsantahay. Haa walaashay, waa joogaa. Duniya, waxaa raba inaan hal su-aal ku weydiiyo. Yarkaas Muuris ugu qorantan inaan hal su-aal weydiiyo hadday macquul tahay.
Bal ku soco. Morris hadduu kaa jawaabay wuu joogaa, oo oranaya waan uga jawaabay, laakiin anigu anigan fadhiyay, ku soco.
Muuris inaan asiga ka bilaabaa rabaa su-aasha.
Laakiin mawduuca ha ka bixin, mawduuca qolka waa Morgan, wax ka baxsan ma aqbalayo.
Okay.
Haddaa Morgan wax ku saabsan weydiinay, siduu kaa soo jawaabay waan ogola.
Okay, adiga ku weydiinaya marka. Waxaa weydiinaba waa iska dhaafa, laakiin hadda adiga ku weydiinayaa. Morgan horta aniga taariikhdiisa ma hayo, koley waa qof marxuuma. Dhammaanteenana anaga dad wada Soomaaliyaa nahay. Soomaalidana waxaa weeyaan dad isku diina oo waxaa weeyaan isku dhaqan oo isku laajada baan nahay, meelna kuma kala hirno, dhammaanteena walaalaan nahay. Taas waa aaminsantahay, sooma?
Mhm.
Maadaama dadki walaalo yihiin oo waxaa weeyaan isla wada dhasheen, maxaa ka aaminsan tahay ninka wax dilay? Miyaa cuqdad loo qabaa mase dad gooniyahoo ma garanaysaa reer koonfuro? Ma dad gooniyaha cuqdad u qabtiin mase waxaa cuqdad u qabtiin reer koonfur oo dhan?
Waxaan u qabnaa koonfur iyo waqooyi. Waxaa markaad ka timaadid dadkii ideolojiyadda ama fikirka dabajarka Isaaq sameeyey ilaa iminka ku taagan inayna dabarjarka ma taqaanaa? Dabarjar waxa laga wadaa naagta uurka leh baa inta sidaa loo dooxo, beerkeeda sidaa loo dooxo, haddii wiil sido, wiilkaasu siduu wiilal kale u dhalaa ma soo u dhalin qabiil la dhaho Isaaqa ayaa sidaa loo birey jiray shirararara qoortiisa. Hadda waa ilmo caloosha hooyadii loogu tegey, maaha ilmo nool, waa ilmo dhashay xitaa maaha, mid caloosha hooyadii inta loogu tago caloosha sidaa loo kala baro ayaa la biray jiray. Waxaa la samey jiray wax la dhaho Isaaq 40 40, 50 50 ayaa intaa lasoo ururiyo xabadda madaxa lagaa tooga jiray. Isaaq waxaa loo samaystay guruub la dhaho dabarjarka Isaaq. Haddaanad garanayn, United Nationka gal ama genocideka meesha lagu sameeyo xuquuq insaanka gal, ka akhri waxa la dhaho Isaaq genocide, isagaa ku sharaxaya. I think waan kaa jawaabay. Waxaan usii gudbinayaa dadka fadhiye. Waa mahadsantahay.
Hal su-aala kugu darsanaya taas. Waa mahadsantahay, waan soo aqrinayaa. Adiga ma lagaaga sheekay qisadaas mise waxaa weeyaan xaqiiqa u haysaa mise?
Search baan sameeyey anigu, search baaritaan baan sameeyey. Soomaali kamaan maqlin, Soomaali la-aankaa qaar badan baa ankirsan.
Aniga usoo joogay.
Caddaan iyo Baaritaan aan sameeyey ayaan soo sameeyey. Hooyaday macaanna waan waraystay, eedooyinkay waan waraystay, dadkayga qaraabadayda ulil aqrabiin baan waraystay, ayeeyooyinkay labaduba way noolaayeen dhawada dhinteen waan waraystay, awowyaashay waan waraystay, awowgaygii Imaaraadka joogay lacagta ka dirayay waan ka qoray, raggii halgamayay ee joogay ee lacagaha dirayay dadkooda badbaadinaya waan qoray. Marka inaad ero taariikhdan search badan baan usoo sameeyey, maa wax laygaa sheekay. Dowladii xooga weyneed ee Soomaaliya, Hawiye lahayd ee Dir lahayd, cid kastaba lahayd, waxay ku heshiiyeen sisteemka qabiil anagu ma saarayno, shaksi ma saarayno, laakiin sisteemkii iyo dowladii Afrika, Geeska Afrika ugu xooga weyneyd waxay ku heshiisay dabarjarka Isaaq. Hadal iyo gunaanadkii waan dhameeyey. Mawduuca inaad iga saartid ma rabi. Morgan buu ahaa, Morgan ka hadal. Haddaad ka hadlayna dadka kalena gudbinaya.
Okay, hayo waaya, hayo waaya.
Waa mahadsantahay. Belegubadle ma joogtaa? Ku soco.
Horta in adeer, horta maanta horta waa maxruuna, waaba inaga hooseeyaayo wuxuu dembi galay naagala mid gabadha Ilaahay buu la hortegaya. Wixii ummad uu dhibaato ku sameeyey maanta xisaabtiisiiba isaga la hortegaya. Laakiin aniga waxaa lai sheegay, horta anigu wadanaduu xukumi jiray iyo dhulkuu joogi jiray ma joogi jirin, laakiin anigu dadkii taagnaa iyo dadkii joogay iyo dad walba way ii sheegay. Anigu waan yaraa waagaas. Laakiin sheekada oo dhan waan hayaa iyo wax kasta. Dee qof aan hayni ma jirto. Anigu xitaa waxaan hayaa fiidiyoyo uu leeyahay soo rida madfaca, saddex ku rid, afar ku rid, shan ku rid, oo fiidiyoyabaa meesha ku jir ayaa ku jira aan arkay, live ba u daawaday isagoo taagan oo dalbaya madaafiicda in lagu rido oo meesha lagu soo rido saa u dubaysa. YouTube-kay ku jirtaa fiidiyoyada, xitaa waan haynaa.
Horta wuxuu sameeyeyba wuu sameeyey, maantase waa dhintay. Maanta Ilaahay baa dee wuu hortaagan yahay, Ilaahay buu hortaagan yahay. Wuxuu dad la dilay, wixii uu dad ka mas-uul ahaa, wixii dilay, wixii uu sameeyey meesha gobolka leeda Hargeysa horta wuu rogay. Galbeed oo dhan ninkii baabiyey isagu ahaa, ilaa iyo Burco, ilaa iyo inta ka shishaysa, ilaa meel walba ninkii baabiyinay isagu ahaa. Codkiisii baa la haya. Qof kale maanta cod lagama hayo. Orda gala YouTubeyada oo kaka buuxa, isagoo le halkaa afar ku rid oo halkaa shan ku rid oo halkaa lix ku rid oo live ah ayuu hayaa. Wadankana ma dhoofino, weligii muu dhoofino. Wuxuu isleeyahay waa lagu dacweyn, because waxaa la hayaa dee fiidiyoyadiisii. Markaa ninkaas wixii uu maanta noo geystay, wuxuu dadkayagii laayay u geystay iyo wuxuu ummad laayay, Ilaahay baa maanta kala xisaabtamaya. Gacanteedana kumuu dhiman, maanta gacantii Ilaahay buu dul taagan yahay. Qof walbana wuu ogyahay. Dadka isyeelyeelaya halkan soo gelaya ee isyeelyeelaya warkiisa way hayaan. Haddaanay xitaa odhan lahaa maanta isagii Ilaahay baa ishortaagan. Wixii uu caruur dilay, wuxuu dad uur la dilay, wuxuu ciyaal dilay, wuxuu niman dilay, wuxuu dowladii shaarkii dowladii Siyaad Barre qof ugu xoog sheegtay, maanta ayuu isagu Ilaahay hortaagan yahay. Ilaahay gacanteedii wax badan baa la raadiyey, maanta gacantii Ilaahay buu ku baxay. Gacanteeda lala raadinaya, laakiin xakamadaa lala doonaya, maxkamaddii Ilaahay buu maanta hortaagan yahay wuxuu u geystay. Laakiin dadkan waxaan u sheegayaa aleegu halyey buu ahaa, keer buu ahaa, kan buu ahaa. Hadduu halyey ahaa iyo hadduu cid ahaaba, dad dhan buu dulkoodii kusoo duulay, dhul aanu lahayn buu yimi kusoo duulay. Dowlad iyagoo xambaarsan yimaadeen oo yidhahdeen Isaaq baanu dabargoynaynaa, oo dabargoyn Isaaq u bixiyeen. Ilaahay baa see dabargoynaya. Maanta waa kuwaa fadhfadhiya. Intaasoo boqol oo kun oo qof baa ayaa ku maqan dowladdii uu ka tirsanaa oo isagu weliba mas-uul ka yahay. Marka waxaan odhanayaa waanoo qiyaama aniga ninkaas akhriya tuuntoona cafiyi mayno. Aniga walaashay iyo ninkeedii, walaashay iyo ninkeedii iyo shanay dhashay, maalin baa iyadoo xaamilaaba goob lagu wada dilay. Madaafiicii dadku kusoo hogaamiyuu ahaa iyadoo guri ku jirta. Shan ay dhashay, ninkeedii, inan yar oo markaasoo laba oo ahayd 6 bilood jirtay baa ka maqnayd oo habareertay haysay. Maanta inantii cidlay taagantay, walaal male, aabba male, hooyo male. Madaafiicduu soo hogaaminayaa lagu dhufta iyadoo guris kaga jirta oo xaamilo ah. Marka Ilaahay baa kala xisaabtama wuxuu geystay. Anuu da waxaan odhanayaa dembiiluu ahaa, laakiin xagga Ilaahay maxkamadda maalinta Ilaahay uu qaadayo waa lagu harlibdhaya, isaguma dadka ka jawaabi, waana ka baxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anaa ula u malaynayaa malaakay hal iyo laba ma idhahdaa.
Ku soco, Blue Sky baa kaa horeysa, Sky Blue baa kaa horeysa, ku soco.
Ha, shaqeyr baan ku jiraa, sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo waa in salaamay. U malaynaya halkan mawduucaad ka haysen Morgan ayaa dhintay, aad maqasheen. Fa Ilaahay u naxariistaan leeyahay. Nin haliyeyuu ahaa, nin waddankiisa u dagaalamuu ahaa, nin buu ahaa dal xoreeya ah.
Maalintii waduhu liqay dad baa u ooyey. Waa caadi inaad heshaan qof u ooye, daaya inuu ha hadlay.
Anaku ma ooyeyno, anaku ma ooyeyno. Waxaan leenahay nin geesiya, nin sharafan.
Maya, buuqa.
Haddii geesi lagu noqonayo.
Badle in adeero eeg dhig.
Warde hadal ma heli kartaan
Maanta Morgan xabaashi buu gelayaa.
Naadee inankani may haa dadka lafaha sitee barooranaya buu yidhi. Morgan waxa doontaad ka odhan kartaa, laakiin haddaad mayg diyaar u tahay iska tag. Haa, mayg buu diyaar u ahaa walaal, meeshuu rabaa afkaarteeda inuu bedelo.
Xidda Laascaanood ee qalbadu jabneyd miyaad garanay? Orado warshadii doofaarka lagu sameeyaad ka shaqaysa tag. Warshad doofaarka lagu sameeyo ka shaqeeyo nala tirsanaya.
Inaadeer aynu dulqaadka badin dad difaacaa la helayaa.
Dulqaad maaha, naa dulqaad maaha. Qof dadkaagii maygu haysta sidaad u haysataa wadkaana dulqaad.
May inaadeer, muxuu inaga bedeli karaa? Eeg, muxuu inaga bedeli karaa? Qofku wuxuu doono odhanaya. Eeg, waynu hadlaynaa, waynu falaqaynaa.
Nahay, laakiin odaygan maxaa dembiga uga maydhaysaa odaygan?
Inagu walaal meeg meesha kuma hayno.
Maxaad u soo qabanaysaa?
Meesha mayg kuma hayno walaalo. Meeshan afkaarun baa la isku weydaarsanaya. Ninkan maxaad ka aaminsanayd? Muxuu sameeyey? Maxaa qaladahee la saaraya? Waa marxuun iyo waxyaalahaasunbaa laga hadlaya. Laakiin nin yidhi lafaad sidataan waa nin mayg sita dee iska tago. Sorryna walaal, qofkii lahaa hala siiya hadalka. Sidii hore loo wada nidaamka ahayd anu wadno.
Maxaad ajarka ugu shaqaynaysaan reer Sheekh Isxaaqo? Dembigii baad ka roganaysaan, dembiyadii qaar walaalo, tii uu Raxanweynta ka galay, tii uu Hargeysa ka galay. Laakiin maalintii baa sharaf ugu dambeysay, sooma ogid? Adduunka maalintaasaa sharaf ugu dambeysay uu diracaa ka gashaday, niqaamka ka gashaday Hargeysa. Waa kii.
Sorry inaan qolkii naga qasmay, waayo howl baan gacanta ku hayaa. Hani baan ku horay inay sii maamusho ayay hooda imikaad soo gashay yara sug. Sky ma joogtaa?
Afayna sheekada dhamayst.
Waan ku siirayaa, waan ku siirayaa, waan ku siirayaa. Dembi ninkan ma caayino, just waxaan ka sheegeynaynaa dad baa durduba haliya ku sheegaya, annaguna wuxuu haaban ka sheegeynaa qura. Dadku dunuubta ka galay baa nool, ahaaligoodii uu dilay baa nool, dadku rajay ogoonta ka dhigay baa nool, dadkii uu ku tacadiyey baa nool. Marka haddii cafinaya, haddii kale magaranayo, qofkaas ma joogo. User waad soo qabsanaysaa laakiin hadli maysid. Userna ma joogtaa? Ma joogtaa qofkaasoo?
Walaa waan joogaaye, shaqan ku yiri.
Qaada, qaada dhashii, qaada haddaba walaalo dhashii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin, inta hoos joogtay, inta kor saaranba. Anigu waxaan ka odhan lahayo keliya Jeneraal Morgan wuxuu sameeyey horta dee waa xisaab caawa, xisaab alluu ku jiraa dee, oo dee kolley wixii malaayiintii garbihiisa saarnayd alshaan ay ka qorto iyo culayskaas isagu haystaa. Laakiin dad kale maxaa loo sheegay? Waa la sheegaya, welibana lama cafin. Ajaluhu gooyey, qaantoodii baa saaran. Kuwii ifka kaga dambeeyey ee dadkaa dhiigooda lahaana ma cafinin. Waxay dhahdeen dad baa dalkiisi iyo dadkiisi uu halgamay, dalka iyo dadka ayaa kusoo duulay oo laga difaacayay. Ma ninkii, sorry, call bay soo galeen. Mahooyooyinkii uurka lahaa ee sii qaxayay ee hubka lagala daba tegayey, maxaa suuqii la isku raacay? Marka ninkan anagu waxaanu leenahay oo keliya ta anagu habaari mayna dee, halka habaaru lama fadhino, laakiin wixii uu geystaa hor yaalla, buuggiisaa culays ugu filan. Annagoo ifka joognaana waan kusii kabaynaa, waanu sii raacinaynaa, waxaanu leenahay cafis ma tihid. Fahmaysa? Cay iyo habaar iyo meeshan dhoqdhoq kale ma taalo. Wixii uu geystay maxaa loo sheegayay? Hadday dadka shidaysana walaal waa la sheegayaa. Jeneraal Morgan iyo boqolaal milyaan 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 lamid ahoo hadda nool iyo qaar hoyday oo hore u tegayba, ma fahmaysaa? Gacmihiisana isagaa isku soo qarxiya. Caddayn maa laga haaya? Caddayn baa laga haayaa, welibana life cod keliya lagama haaye, fiidiyoyaa laga haayaa isagoo Hargeysa dhexdeeda wax ka laynaya oo le intaasoo madaafiica lagu sii daaya buurheblaaye, inta buuraha ugu dhaadheer lala koray, maxaa la dhahdaa, madaafiic. Ma fahmaysaa? Marka anagoon qabiil ku dheganayn, anagoon cid khaasa ku dheganayn, anagoon cid kaleba gaaraba haysan, anagu wixii waxaa geystay naadir lama cafinayo. Ceeb miya? Jeneraal Morgan cadaabta tagna ma lihin, jannada tagna ma lihin, laakiin halkii uu shaqaystuu tegaya. Inaadeer habaari mayno, una ducayn mayno dee. Wixii qaane lagu leeyana laga cafin maayo walaal. Ama ha ku gubto ama ha ku shido ama ku raaxaysaba walaal, mid degtiisa ku raaxaysanaysa, mid ay dhibaysa.
Hadduu maanta
Gacan aan leeyahay, ha hay walaal, gacan aan leeyahayna anigu ma sababsan walaal. Aniga qudhayduna wixii anigu xitaa anoo dagaal tag ahaa. Eeg haddaday ma ahan waxa maanta Morgan laga xisaabinayo iyo dhigiisii waxa laga xisaabinaya maaha. Anigu wixii isagu diloo keliya ama dowladdaasi xasuuqay geysatay keliya lagama dilay, lagama xisaabayo. Anigoo isdhicinaya xitaa wixii aan xasuuqay ee bahaayin lahaa ee lugta mariye haddaan doono no xisaabtiisii baa u taalla. Adkaysta dhulka walaal, barida ku adkaysta.
La habaari maayo, anagu habaari mayno, odhan mayno waa kane waa kane, boqolaal horaa dhintay oo joogay way baktiyeenna ma lihin, laakiin waxaan leenahay wixii ay shaqaysteen baa ka horeeya. Kii qalbadu jabayso, kii ay kabmayso, in adeer tii alla dee oo loo siman yahay dee cadaaladii oonay Soomaaliya haynin dee oo Ilaahay haya dee Soomaaliya ma hayso. Soomaalidii dhan isu dhan u guurguuraysay markay Isaaq maqlaan dhinac futada isu wada gelinayay. Walaal, tan uu tegay ee maanta Morgan lagu hayo walaala, tii Soomaalida maaha, waa tii Alle, waa maxakamadii lagu kala baxayay walaalo, maaha maxakamadii Soomaalida lalahaa ma Isaaq baa ahaa ana dhanii qabo, ma idoorkiibaa ahaa ii dhibanaan cantuuge sida baastada walaalo, maaha, waa cadaaladii Alle weeye walaalo. Toobin baa saaran walaalo ninkan, taasaa lagaga caanamaalaya walaal. Milyaanka joogan xataa lama cafin, kuwii dhintayna lama cafin, ku biyacaba. Waanan ka baxay walaal.
Absolutely. Waxa quree la suga ee qofka la dulmiyey uu sugo ee awood haysan ee ama ilmo yaro saqiira, ilmo yaro saqiira oo la dulmiyo.
Salaamu calaykum asxaabe.
Imisaan arkaa fidiyayaal qaar ilmo yaro awood haysan oo la dulmiyey, maalintu sugaya waa maalinta qiyaamaha ay siman yihiin isaga iyo qofkii dulmiyey ee dhalinyarada la wada noqonayo maalinta.
Yaa saxaabay, salaanta meel iska qaadeen caawa inaad.
Inaadan waa la iska qaaday. Wacalaykum asalaam. Sugdee marka horena waa lagu salaamay, adaana maqlaynin. Marka waxa weeye sug magaagu kugu imanaya. Marka waxa weeyaan inantaasa hadalba dhamaysay. Morgan cidi caayi mayso. 10 jeer baan hadalka qolka inagu soo celiyey. Haddaad leedihiin wuxuu sameeyey ha ka hadlin, walaal, waa laga hadlaya. Midna waa inii sheegaya, waa la soo qabanaya wixii soo qabsada. Kii xitaa kule waa haliyey. Dee haliyey wuxuu ku noqday dhiigga Isaaq iyo haddaa Isaaq la dilo haliyey bay u haystaane. Iska daayo, iska dhegaysta, dhegaysta wuxuu haliyey ku noqday.
Aan kaa dhex galay, wixii haliyey uu ku noqday ha noo sharaxo, laakiin meesha yuu maygu bedelin ilaa markuu idhahdo la faadsidataa wiiq wiiq, anna waxay noqonaysaa inaan caayo. Anna waxay noqonaysaa inaan caayo. Wuxuu haliyey ku noqday halkaa ha mariyaan. Mayg ma rabna dee annagu walaal, annaga malaa'ig baa wax naga qoraysa walaal.
Ayay hooday qaada waa markaa geeya maygood ku yimaade hadda.
Horta odaygani walaalo dee waa la ogyahay wuxuu geystay. Waa odayga YouTube-ka ku jira ee le markii amarkii guud baa kusoo degaya oo waxaa la odhanayaa jooji duqeynta. Markaa wuxuu odhanayaa war intaynaan joojin laba dheeraada ka gaadhsii ka gaadhsii. YouTube-ku ku duubaya waxa YouTube-ku kale ku duuban isagoo le war raxan weynta cuntaynu ka dhiganaa, raashin baynu ka dhiganaynaa ayaa ku duuban. Markii Hargeysa laga saaray wuxuu u dagaal tegay meelaha raxan weynta iyo degaan hawiyayaashii waxaasoo dhan. Marka inaad odaygana waa odayga murjumka ah, laakiin sharaf waxa ugu dambeysay maalintii Hargeysa xilkii uu Masarka ka xidhay. Dee sidaa tidhaahdeenna qaybtii Ilaahayna way sugaysaa, ifkana sharaf dambe uga dambeysay tii uu ku lahaa Hargeysa ma jirto. Maaragtay, waa wax dhintay. YouTube-ka fiidiyoyadiisa inaad shidaan bay ahayd. Haddaad telefoon kala haysaan ku qora magaciisa wuxuu ku hadlayo, wallaahi macal koonfurta isagoo shirar joogo oo leh dadka ha la laayo, raashin ha laga dhigto, hablaha ha la kufsado. Odaygana kufsiyo u geystay dilal keliya iyo duqeymo keliya maaha, waxyaabaha adduunka yacnihii laga yiqiiqsoodo ayuu geystay markuu xukunkii haystay, maaragtay, markuu gaashaandhiguu haystay Somaliland. Marka waxaan leenahay de anagu Ilaahay baad hortagtay, laakiin adduunkan baadan meel ku lahayn, waabase Ilaahay maaragtay aakhirana iskaba daa. Walaha adduunka wuu kadeeday dadka, markaa Ilaahay ha kadeedaanu leenahay, aamiin dhaha. Oo dadka moodaya haliyey inuu yahayna kule waa dad dee aqoon darra hayso. Dadkaas soo qorqoraya Muuse Biixina, walaa Muuse Biixi mujaahid buu ahaa, dadkiisuu badbaadinayay. Muuse Biixi xasuuqna muu geysan, caruurana muu kufsan, reerana muu dhicin, guryana muu dumin. Marka walaalo Muuse iyo isagana dee Ilaahay labaduba waan rag Ilaahay baa abuurto labaduba maalin. Muusena maalintiisa wuu hortegay hadduu wax geystay. Annagu qofna dembigiisa ma qaadno, laakiin wixii laga ogyahay de walaa Muuse caruurna muu xasuuqin, guryana muu duminin, adduunyana walaal dee kumuu galgalan, dad islaam ahoo meel degan oo dhan oo qoomiyadanaana muu odhanin raashin ha laga dhigto. Ma fahanteen? Hubkii ciidanka dee adduunka Soomaaliya dee dadka cashuurtoodana magaalooyinkii kumuu duminin. Ma fahantay? Habliina muu kufsanin, hadhowna dee qaabkii naagaha umuu matelinoo miqaab muu xidhaninoo muu cararin. Markaan adeer Muuse iyo ninkan niman aniga qayb meel ka wada geli kara maaha. Dee nin walba
Keera qaley.
Ilaahu naxariisto.
Ilaahay baa la xisaabtamaya, maaragta, Ilaahay baa la xisaabtamaya, laakiin waxyaalooyin badan buu geysto disgusting dee. Xitaa koonfurta markuu Hargeysa ka cararay, dagaal cusub baa ka bilaabay 91-kii samaha. Dhulbahantahana way iska qaracsan yihiin, way iska qaracan yihiin, maaragta. Waxaan ku leeyahay alla waa halyaay, way iska qarcan yihiin. Buuhoodle waa ninkii, ninkan iyo Gaani waxay ahaayeen nimankii ku laayay haldoorkii reer Hagar, nimankii dhulka dhigay buu ahaa. Wallaahi bilaa tallahi inaad iyagu jabkooda iyo hoogoodu way iska qarsadaan, geeriduna waxba lama hayo wixii la yeela, ma garanaysaa. Marka Dhulbahanta markiisa horeba dhiiggaa fadhiyo, dee waxba lama weydiinayo. Laakiin dadka caadiga ah, macalmajeerteenka caadiga kuu sheegaya inuu ninkana dhibaatooyin xunxun geysto disgustina oo laga iiqiiqsoodo. Anigu waan ka iiqiiqsoon lahaa haddaan Morgan u xisano akhas.
Maya, Morgan gaal muu ahayn, Ilaahay ka cabsada Morgan.
Anigu ma odhan gaal buu ahaa.
Maxamed Siyaad Barre maya kusoo qoraya commentka.
Asalaamu calaykum.
Maxamed Siyaad Barraa labada gaal ahaa ee mulxid ahaa diiday aayadaha Qur-aanka.
Haa, laakiin isaguna wuu kula shaqeeyey systemkii.
Ninkan meel lagu sheegay inuu gaal ahaa maa la arkay, laakiin dad buu xasuuqay ninkan meel.
Ma qaadan karaa?
Laakiin dee wuxuu ku shaqeeyey systemkii ka hor imanayay suuradaha Qur-aanka iyo maxaa la dhahdaa, dhaqankii rag iyo dumarku inay isku mid noqdaan, naagaha iyo dumarka iyo masaakiinta ee xaaraanbu guryaha ku geysanaya dhabta ku haysto, sawirada waa kuwa ku jira. Siyaad Barrena mid yar baa ku fadhida, isagana mid yar baa dhabta kaga fadhida. Markii dambeyna Siyaad Barraa loo guuriyey, moogta qoortaa laga goynaya.
Ilaahay u naxariistaye, naga daadaba inta ereyga ma doonaan dhehe, laakiin ma doonaan ku ogaano dembigiisana ka
Ka socda, ka socda.
Okay, ma qaadan karaa?
Haa, waxa qaadanaya Xasan. Xasan baa qaadanaya.
Waa idin salaamayaa. Waxaa la yidhaahdo Allah u naxariisto Morgan. Qof islaam uu ahaa, reer Sheekh Isxaaq. Waxaan u malaynayaa dee wax waa tirsanaysaan oo sida hadda aad ka wada hadlaysaan dhibaata aad tirsanaysaan oo ninkaa aad ka tirsanaysaan, ninkuna system horta ka tirsanaa. Gabadhii hadda u dambeysay waxay ka hadlaysay waxaa la yidhaahdo Muusey ka hadlaysay, oo inta hadda iyadoo ay sheegaysa in la eego haddeertaan cusub ah ka sameeyey waxaa la yidhaahdo ka sameeyey Laascaanood.
Inaad Muuse ima saarna shaashada, iyadana waan ka qaban lahaa, laakiin howl baan gacanta ku hayay. Shaashada aniga qolkaba iga xumeynina, shaashada waxaa ii saaran Morgan. May sheegi kartaa?
Maya, anigu common baa ka jawaabaya, common, common.
Xasanow, qol ka soo fura Muuse, fiidiyoyadiisana keeniyow.
Maya,
Aniga walaalo Muuse iima saarna shaashada, Muusena kama hadlayo. Isugu inaad Muuse waxaad doonaysaan inaad koobi garaysaan.
Sooray, sabuuradan ayay la hadlayay, raalli ahaada.
Dhib malahaye, waa iminkaba waa isagaan u sheegay. Xasanow, aniga iima sheegisid meel uu Muuse ku amray ciidamadiisa inay hablo kufsadaan. Iima sheegaysid meel uu ku amray inay hablo lagu dilo. Iima sheegaysid guryo xitaa dumay oo caruur iyo maati ku jiraan. Waxaad sheegtaan maalintii wasiirada ina Koreya la weeraray, gurigii uu xabadda lagaa soo ridayay inay caruuri joogeen oo toddoba caruura mise saasaa ku sheegtaan yahood. Intaa mooyaane in kaloo aad sheegtaan intaana, hadduu Ilaahay subxaana watacaala Muuse u qabsanayo iyo hadduu Nuuxtaani u qabsanayo iyo hadduu madfaca kii riday u qabsanayo, anigu ma tii difaacaysa ma ihi. Laakiin Muuse Morganoo kale mu ahayn, waxna ha ku galgalanina. Dembigaa dembi leegna lagama qorin, caalamkii meeshanina soo dhex galay may ka qorin. Wakaa noole xorka ah ee dhoofiya Imaaraadka ee meel kastaba qabanayay. Morgan xitaa muu dhoofi kari jirin, waayo wuxuu geystay way qoran yihiin, waanay sharci garaysan yihiin. Maantana isagoo iska tacbaana Kenya la geeyey, Kenya iminkana uu ku dhintay. Markaa ninka laga hadlayo historygiisa iyo taariikhiisa waa ninka shaashada saaran. Ma ka hadlaysaa mise wax kala doonaysaad u boodid?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sug, ninka Xasan baa lahay. Xasan, ma joogtaa? Xasan muudkan saare iska soo saari kari waa la macbuudo.
Waa joogaa, waa joogaa, waa ku maqlayaa. Waxa la yidhaahdo Walaal walaal horta Walaal waxa la yidhaahdo Walaal, haddaad qolka dee sharcigiisa ilaalinaysid, inaad horey u ilaalisid bay ahayd.
Soco. Marka Muuse lagama hadlayo, ninkaasaa laga hadlaya meesha saaran. Marxuumka marxuumkaasaa laga hadlayaa.
Anigu waxaan u jawaabayay waxa la yidhaahdo qofkii iga horreeyey oo markii dhaweed hadlayay baa hawsha soo qaaday.
Dee inaad anigu qolkayga marba dadka waan ka qabanaya, kasoo baxaya muudka ee maanta dhan baan qolkayga maamulanaya, maraan ka yara kacay howl qabsanaya, yaana la mashquulin.
Raalli ahow baan ku anigu qof sabuurada kusoo qoray baan la hadlayay.
May adiga kaama hadlay, ninka weli tafaax ku haystaan ka yaabsanay. Inaad mawduuca qolka ka hadal, ninkaa baa saaranay.
Hadda aan ka hadlay, waa yahay, aan ka hadlay, iiga bax. Marka waxaan kuu sheegayaa, marka ninkan walaalle nin waxa la yidhaahdo Soomaaliyeed oo muslima buu ahaa, system buuna ka tirsanaa. Systemkii uu ka tirsanaana waxa la yidhaahdo dee shaqadii markaas ay ahayd inay qabtaan bay qabanayeen. Dadka waxbaa laga wada tirsanayaayo, xaggiinaba kuwa jiro oo uu dambeeyey Siilaanyo.
Baa waxa la yidhaahdo dhintay oo ummaddu
Macbuud rabbiyow raxmaanow adaan ku barya ini ahow ha ku wareegaysan Silaayana ma saarna ninka ka.
hadda ummaddu ay u tacsiyeynaysay Dee ninka maxaa ninka dee in laga hadlo mala ogolba ninku dee keligii lagama hadlaye.
Eeg walaala, Siilaanyo nooma saarnee, Morgan baa noo saaran.
Waaqici baa Waaqici baa laga hadlayaa, waaqici baa laga hadlayaa. Waxa waaqicigu uu yahay waxa la yidhahdo wixii dhacay way dhaceen.
Markaa Siilaanyo yuu ku duulay, yuusan laayay, laakiin lagama hadlayo.
Dadku horay bay uga socdeen walaal, dadku horay bay uga socdeene walaal, dadku horay bay uga socdeen. Xanuunkan iska daaya.
Mawduuca ha leexinin.
See u leexiyaa mawduuca? Waxa la yidhahdo kiinuna waxaa tidhahdeen waxa uu yahay waxa la yidhahdo waa waxna laga qori maayo waxna ma samayn.
Dee kaayagii meesha kumaanu hayna. Next time markaad kaayaga haysa annagaa kuu imanaynaa.
Hadda Maxaa u soo saartay midkan? Maxaa meesha u soo saartay?
Kani maantuu dhintay, waa dembiile maanta
Maxaa u dulqaadan karin kiina in laga hadlo?
Qolkaa iga buuqin, qolkaa iga buuqin.
dhintay, waa dembiile maanta dhintay.
Anigu waxaan ka hadlayaa Morgan baan ka hadlayaa.
It's a national international Criminal, wow.
Username ma joogtaa walaalo? Inantaas in badan soo qabsatay degtay ma joogtaa hadda? Shaqadii ma kasoo yara baxday? Ku soco.
Waan joogaa, waan joogaa qaana. Malay maqlaa?
Haa walaal, waa lagu maqlaa.
Haa, horta Allaha u naxariisto ninkan, nin jenaraal uu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof kastana dee walaal horta markuu dhinto dee waa marxuum, ma garanaysaa? Wuu dhintay, qof dhintana dee kolley in laga sii hadla maba fiicnaba. Ilaahay ha u naxariisto keliya kaleelada. Waxaa odhan lahaa kolley dee wixii uu wixii uu geystay
Maya, dembiga waxa iska leh qofkii qof dhintay
Muudka gal inan yahay oo la maqlaya Allah ya Allah.
Wuxuu geystay walaal.
Qofka hadlaya walaal, respect akhlaaqa diinta xitaa waxaa ku jirta akhlaaq la dhaho xusnul istimaac. Qofka dhegeysa qofka hadlaya umu.
Haa, marka qofku hadduu dhintana dee kolley waa qof dhintay, Ilaahay ha u naxariisto unbaa dee la yidhaahdaa. Kolley hadda dee qof marxuuma wax looga sii hadla garan maayo. Kolley dee wuxuu geystayna Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Hadduu dad laayay, hadduu qaxiyey, wuxuu geystayba dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Dee markaa kolley anu waxaan isleeyahay un dee nin jenaraalo oo dee system ka tirsanaayo, dee dowlad difaacayay unbuu ahaa, dee nin dowladeed unbuu ahaa, wax shaqsi ahaan uu u sameynayay may jirin. Markaa dee Allaha u naxariistan leeyahay walaalo. Idinkuna de kolley ha ku dambaabina, Allaha u naxariisto un dhaha, dee waa nin marxuuma maanta naga hooseeya.
Okay walaal, anagu waxay history dadku dulmiyey baa halkan soo koraya ayaa ka hadlaya. Dad uu dulmi u geystaa ka hadlaya. Qofkii hadduu oran lahay sii cafiya intuu noole ku dardaarmi lahay, maybe inay cafiyaan. Waad ku mahadsan tahay taladaa aa bixisay. Dad badan baa soo qabsaday. Inan baad arkaysay walaasheedii iyo heerkeedii dhanaa inuu sabab u ahaa. Waxay tiri mana cafinayo. Dee markaa dadkaasaa ka hadlaya taariikhdiisii. Idinku taariikhdiisa buug baad doonaysa ka qortaan, haliyey u baxaysaan. Dadna haliyey uma arkaan, waxay u arkaan daalim dulmi ka galay. Umu Caaisha, haddee saacadaadi kusoo gaadhay, hadeerna duniyaan ku noqonayaa. Ku soco Umu Caaisha.
Horta waa idin salaamay inta meesha saaran oo dhan. Walaalay, horta qof dhintay horta in wax laga sheegaa waxa weeye waa lagu dambaabayaa. Kii nool waxaa laga sheegaa, laakiin qof dhintay Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ninkuu dilay iyo ninkuu kufsaday iyo ninkuu dhacay Ilaahay baa la xisaabtamaya. Inaanu dembigiisa la qaybsano oo dunuubtii uu dadka ka gala inaanu anagu la qaybsano ma rabno. Inaad iska daysin oo gabadha shaashada soo saaratana walaalay aad iska dayso, dadkuna waa ku dambaabayaa, adiguna waa ku dambaaban, waayo qof dhintadoo wadanka kaba tegay adduunka.
Markaad ka saartaan dhammaan shaashadahaad ka dhigaysan inuu halye yahay ayaan ka saarayaa anna.
Waxba ha qof walba kiisa haysata. Maya, qof walba horta kiisa haysata, qof walba Ilaahay baa la qof walba.
Annaka ninkii dulmiga naga geystay haddaad haliyey kasoo dhigtaan, annaguna waan soo fariisanayna, waxaan oranayna haliyey muu ahayn, daalin buu ahaa, dad buu dilay, dad buu kufsaday, maamooyin buu dilay, caruur siqaara ayuu caloolahooda intuu bireeyo hooyooyinkood ugu tegay, raxamkii ku jira raxamkii buu kasoo Taariikhdiisiiba walaal ka Walaalo, erey beena, erey beena,
Waayahay, intaas haddaad tidhaahdo maxaa faa'iido laga helaya horta? Maxaa faa'iido laga helaya? Qof kale waa hadiyey iyo qof kale waa idhibaateeyey. Qof hadda maanta ajar u socda malaha. Qof walba isagaa xisaabtiisu aakhiro uga horeysaa, isagaa Ilaahay la xisaabtamaya. Laakiin aanu anagu ku dambowno oo dembigiisa la qaybsano, horta taasi waa nagu dembi.
Maxaa u taqaanaa adigu, maama, maxaa u taqaanay ninkan? Mahadiye baa u taqaanay, madaalin baa u taqaanay, ma dad dhibaateeye u taqaanay? Sabad u arkaysa adiga ninkan?
Yara sug.
Aniga?
U dhibee.
Adigu maxaad u arkaysa?
Waa ini didiibayaa.
Aniga? De nin xukuumad amartay baan anaga wila ahaa, nin xukuumad amartay oo amar dowlo ka shaqaynaya, ama ha khaldanaado ama ha saxnaado, laakiin nin amar ka oo awood badan muxuu ahaaye xukumayo
Adigu dembiile ma u aragtaa markaad maskaxdaada iyo taariikhdiisa isu eegtay? Dembiile ma u aragtaa? Aad qof islaamana tahay, ma dembiilaa kuu soo baxay mise nin caadi oo jenaraal ah?
Oo dowladdu shaqeynayay.
Walaale, Jenaraalka anigu jenaraal ma siin, laakiin jenaraalka waa lagu sheegaya.
Maya, adigu markaa taariikhihiis iyo waxaa dadku ka sheeganayaan ilaa koonfur uu YouTube-ka aad daawatid, isagoo YouTube-ka ku jira hadlaya, isagoo madaafiicdana laba ku kordhiya Hargeysa meel u dhow. Marka ma nin dembiile ah baa kuu soo baxay mise nin jenaraal oo caadi oo dowlad ka tirsanaa?
Wallaahi walaalay, hadda inaan anigu ku dambaabo taa diyaarumayo, dembigiisa Ilaahay baa la xisaabtay, laakiin
Maya, adiga maxaa kuu soo baxay? Shakhsi nooceeya kuu soo baxay?
Inaga daaya, inaga daaya Umu Caaisha.
Nin xukun dowla ku socduu ahaa, nin amar dowla ku
Umu Caaisha ay soo dhiiba
Ha, laakiin adiga ma shakhsiga kuu soo baxay muxuu ahaa? Ma dembiiluu ahaa mise nin caadi ah?
Aniga haddii lay xukumo, anigu bilow aadan baan, haddii lay xukumo amar iga koreeya uu xukumo, la yidhaahdo waxaa samee oo aanan ka
Inaad eranin baa jira Hawiyaa intuu diyaaradii qaaday ka dejiyey Jabuuti, ummad iska diiday shacaba inuu cirka ka
Ilaahay ka baq baa lagu leeyahay, dulmigiina wixiina kana wixiina waa la diiday.
Maya, way iska hadlayaan. Umu Caaisha, ninka Hawiye ah ee Hargeysa jooga wuxuu yidhi amar baa la i siiyey iyo rasug waan ku siinayaa iminkaad soo gashay ee Allah. Wuxuu yidhi amar baa la i siiyey, amarkii markii la i siiyey waxaa lagu yidhi waa saldhig military, SNM baa fadhiday, tag. Wuxuu yidhi diyaaraddii kor markaan soo mariyey maan arkin xere military inay tahay, waxaan arkay shacab qaxaya oo dumar u badan iyo caruur. Wuxuu yidhi waan yani waxaan ku yidhi meesha ma joogto xere military ma aha, ciidamo ma aha buu yidhaahday. Wuu nool yahay. Waxaa la yidhahday rushay. Wuxuu yidhi maxaa rusheeya? Waa maatiye, rushay baa la yidhi. Wuu diiday, Jabuuti buu diyaaraddii ka rogay. Ma intaasuu samey kari waaye ila isaga amarka dhiibaye? Ma intaa ninkaas wuu gartay Ninkaasu inuu gartay waxaanoo caruura iyo waxaanoo dumara inaanay rag uu la dagaalmanayo dowladiisa amarka uu ku qaadanayo uu u dhaartay inuu dagaalmado maya.
Ninka ahaabe gaashaandhigu ahaa.
Wuxuu ay noqdeen wuxuu u dhaartay inuu ilaaliye, ma wuxuu u dhaartay buu rusheeyaa. Haddaba saas oo kalaa
Ay YouTube-ku ku jiraa iyadoo amarka la bixinayo laleeyahay duqaynta jooji Oo radiogu hadlayo ayuu odhanayaa laba ka gaadhsii, laba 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 ka gaadhsii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi alcadiim. Waa Isaga afkiisa ku hadlayaa.
Aad iyo aad. Duniyo, Muuse hadduu wax iniga dilay soo qorta oo ka hadla. Muuse anagu waa nagu waasheen. Muuse hadduu dilay intaad soo qabataan, anagu imkaa ilaa al'aanka maca kuwii Dhulbahantee oo inaa Cambaashe ku jiro muu noo sheegin meel marti iyo caruura oo Muuse amar ku bixiyey ina la rusheeyo. Duniya ma joogtaa?
Muuse annagaa waa u cadhaysanay Muuse.
Ha, waan joogaa, ha, waan joogaa.
Muuse Annagaa waa cadhaysan be.
Maya, hadduu
9 bilood 9 bilood buu halkaa ku hayay ciidanka oo gesna uu soo saari waaye, uu odhan waaye war dagaalama amba ka soo baxa meesha, ma garat? Intaa muxuu ilaaliyey? Xasuuq bini'aadanimo diidan.
Maya, inaad Muuse meesha inooma saarnay, kiiska inaga waalayn. Duniya qaadaho ah kusoo noqdo Hadhow qaatay.
Maya.
Adiguba qaado waay hadhow duniya
Ka badan uu galay walaalay, Ilaahay ka cabso, nina qabriga kula geli maayo.
Ma Ilaahayna garamaysa.
Dhegaysta walaalo.
Ilaahay bay garanaysa.
Ilaahay dad garanaysid runtaad ka hadli lahayd maantadii iyo caruurihii dilay ninkan.
Cadowgii Somaliland.
Siyaad waan kuu dhiibayaa. Qaado adigu haddaba.
Hadduu soo hanjabaya ayaa dhaweyto kii noo soo hanjabaya lahaa dagaalka waa soo gelaya. Ayaa dhaweyto soo maaha kilib baa laga hayaabe dagaalka waa soo gelayaa buu lahaa, wuu soona geli lahaa hadduu dagaalku sii socdo, ma garata? Marka Ilaahay baa qabaday ninkii xunba, Ilaahay baa qabaday. Maanta dee Ilaahay buu hor joogaa, dee Ilaahay baynu leenahay, dee Ilaahay uu xaqaaga ka gudo. Biniaadamkii uu dulmiyna dee weli way joogaan, xaqaaga ka gudun baan leenahay. Dee inagu yaa inagu kugu bahlayn mayne, inagu waxaan leenahay Ilaahay baa maanta hortaagan tahay, dee Ilaahay ku xisaabiy, Ilaahay baana ummadii wixii ay geysatay.
Intaasaa dhibaysaa, intaasaa dhibaysa. Ilaahay ha siiyo camalku intaasaa dhibaysaa.
Camalku Ilaahay waad arkaysa waxe dee Ilaahay maanta wuu ka hortaagan yahay, nin walbaba iswaabiyo waa hortegaysa Ilaahay. Dee Ilaahay waad arkaysaa baan leenahay. Anagu waxaan leenahay in Ilaahay wakaas shaqadaada qabso yaa annaga.
Astaghfirullah, ilaa shaqadaada qabsan lama dhahe, waa xaaraam taas, ereygaasoo dembi weyn xitaa Ilaahay naga
Shaqadii bini'aadamka ka galay dee shaqada Ilaahay ummadiisa isagaa ugu xaqsooro soo ma yaa ummadana ilaa maxkamad oo qof walba oo magaranaysaa cadaabta ma geliye dee ilaa yidhaahdo magaranaysaa uu yidhaahdo qofkan muxuu kuu geystay, halkan muxuu sameeyey, qofka shahaadada ilaa xubnahaaga marka dambe kugu makhaati furaya, carabkiisaa ku makhaati furaya, gacmihiisaa ku makhaati furaya. Marka dembigii kaloo dhow lasoo dameeyo oo la yidhaahdo oo kutubtii la hordhigo nin walba shalay khayr wuxuu geystay, Ilaahay dee dad ummaddan kama qaldamo, ma garata? Ilaahay maba odhanayo dee dembiga anaa Ilaahay wuu arkaya, imanka anaga wuu qoraya, waxaan hadlaya waa la arkaya, Ilaahay wuu ku arkaya, dee wuu kaa qoraya waxaasoo dhan, malag baa qoraya, haddana ciidan buu Ilaahay kuu soo diray. Marka Ilaahay wuu arkaya, marka Ilaahay waynu inagu umaynu umaynu taladiisa.
Siduu doonaya ha ka yeelo, ma garateen?
Wanicma billaah, waad mahadsantahay inaad
Dadkaynu weydiinaynaa dee siday u arkaan ninkani karaamadu geystay.
Maya, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Absolutely. Duniya ma joogtaa? Qaado inaad aan
Ha, waan joogaa, waan joogaa. Waxaan qaataa dee taariikhdii baan wadaa miya in yar. Waxaan xasuustaa, maxaan dhahdayay, maalin maalmaha ka mida waxaa gabadh xaafadda joogto, dumarka waaweyn ee guriga jooga ayaa naga baxday. Berigii hore, maxaan dhahday, guryaha waa lagu qaraaci jiray, waxaa la odhan jiray qasab ugu soo baxa dibadda oo kaalaya Octoobarta oo waxaasaa la odhan jiray. Maalin maalmaha ka mida hablihii guriga joogay waaweynaa mid kamida ayaa xaafad kasta waa la qaraacayay. Maanta waxaad timaadaan waaxda Gacan Libaax kaalaya, waaxda Gacan Libaax kaalaya, gow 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 gow, waana lagu qaraacay. Xaafad kasta waxa laga saaray dumar ama caruur ama waxbaa laga wada saaray, la soo baxa halkan baa waxaa laysku keenayaa dadke. Waxaa la geeyey waaxda Gacan Libaax meel la odhan jiray oo dowladda hoose ee Somaliland Hargeysa u dhow oo isugu soo bixi jireen. Waxay soo qaban
In yar duniya, in yar duniya. Dadka faanaya taariikhaad ku faantaan soomaad oran jirin oo waa haliyey Isaaq buu dilay. Dee faamo soo furta qolalkii, waxaad tirahdaa weyne waa haliyeygii baa naga baxay, Isaaq dilay, weyne Abu Morgan baa naga baxay, weyne. Soo baroorta dee walaalayaal, soo baroorta.
Bal imika ayay eeg, bal imika kan ay ugu qoran tahay libaaxa ema libaaxa Mareexaan bay ka wadaan. Walaal, waa ninka lafihiisii lagu keenay, ano meytina waxba nagama gelin. Waa ninka lafihiisii inta shandad lagu keenay meel lagu aas.
Bilaahi tallaahi. Waa naga deerisaa. No, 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 intay rabaan waa dhulbahantihii, waa dhulbahantihii, waa intay rabaan.
Geystay ayuu ahaa. Marka dee wallaahi bilaahi kolley dee waxyaabo waa fara badan yihiin. Dadkan le cuqdad baa idin haysana, cuqdad maaha, waxaanan ka warramayna waa taariikh. Idinkuna taariikhdiina soo qorta, lafihiina soo qorta, meel usoo furta, annaguna kaayaga waanu qoranaynaa. Ya waxaa la yidhi gabadh baa waxaa la yidhi hablihii saaxiibadaheed baa waxaa laga wada bixiyey baa la yidhi dameero miyaa la yidhi. Markaasaa maalintii dambe geel laga bixiyey. Markaasay tidhi oo anigana maxaa sida saaxiibadahay layga bixin waaye, dameeraha geela layga bixiyey, waa doqone. Marka iminka dad baa waxay heer u gaadheen inay yidhaahdaan Isaaq waxay yidhahdeen waana la dilay, hana la anagana aanu sheegano waana la dilay. Kani waxay yidhahdeen waana la dilay, aanu sheegano. Yacnihii waxabay noqotayba wax galaba
Waa sida boqolka calan u samaysteen.
Ya boqolka, ha, boqolka calan, yacni xitaa waxaasoo calan maa waxaa kalifay calanka Somaliland ayaa waxaasoo calan Soomaaliya u xambaariyey. Kowdhe Soomaaliya na isku calool samaan mayso ilaa maxaan dhahday intay dictaatoorkooga ama kooga mujrimka ay maxaan dhahday qarinayaan, ay haysanayaan, ayna xalaasha ka ahayn. Marka maxaan dhahdaye markaad iminka
Maxamed Kaahin waa kiini badbaadiyey Laascanood intuu inagu soo galay buu yidhi cidnimo taabanayso. Inaad maanta tiraahdaan Kaahin kusoo qorqortaan komitiyada magaciisa waxa weeyaan abaalkiisa weeyaan.
Waxaa la yidhi waana la xasuuqay. Sidana mar waxay ku odhanayaan yaana dilay, annagaa wax dilnay, 5 mirir baan, 15 mirir baan wax bam bam kaga siinay. Mar waxay ku odhanayaan sawtiina la xasuuqay, sawtii xalkana lagu guray, sawtii sidana la yidhi. Guryaha ma guryaha iyagu iska dumiyeen markay waalan yihiin?
Marka iminka yaana dhinaca iminka candho dhexe, iminka ma doonayna candho dhexe ku weecdo.
Aad iyo aad
Waxaynu u soconay, maxaan dhahdayey, taariikhdii ninkan.
Aad iyo aad aan Sayidka u dhiibo, kusoo daqiiqad kusoo dhamaystir insha Allah.
Waad mahadsantihiin walaalo. Hablaha iyaga Anigu walaal
Waa dhamaystir, waa dhamaystir. Sayidka oo qaado.
Anigu walaal waxaan leeyahay, anigu Somaliland horta cadow badan bay leedahay. Cadowgii Somaliland ee dhibaatooyinka ku soo aloosi jiray ee mid horeba marka laga yimaado, dhib kasta oo Somaliland iyo fadqalalo kastoo la wado, lambar one baanku loo noqon jiray ama baanku ay u noqon jireen ee ama tiirarka ka ahaa baanku dhibaatooyinka Somaliland loo geysanayo. Marka tii horeba laga yimaado, adigu cadowgii tiirarkii cadowga ahaa cadow mid ka mida baa jabay caawa. Kowdhe, dhibaatada hore uu inoo geystay baanku tumaa kasta soo qodayey ama tuubaanku kuwa meel ka kacaba ay ku yaacayeen, ay u tegayeen, uu kusoo dhiirigelinayey, ay lahaayeen korneyl baa meel noo jooga aanu soo waraysanaynaabaa ka darnayd. Ilaahay waxaan aaminsanay anigu, Ilaahay dembigaana aakhiraha kaga gooyo, Ilaahay dembigaa ha ka jaro, aakhirana ha kaga jaro. Soomaalina baanku nin kasta oo dhib geystaana ha ogaado inuu maalin laga soo qabanayo surka, aanu ku sii waaraynin ifka. Waxna aanu dhibna Somalilandna waxba umay noqon, intuu u geystana waxumay noqon, intuu maanta ay kuwan u geysanayaan isleeyiin wax yeelana wuxu noqon mayso. Ilaahay idamkii caaw aad baan u faraxsanahay. Reer Somaliland oo dhanna, qof kasta oo Somalilandnimadu ku weyn tahayna, aad iyo aad baan kudha iyo caawa Ilaahay tiirkaa u jabiyey way ku faraxsan yihin. Ilaahay dembigaana aakhiraha kaga gooyo. Waad mahadsantihin idinkuna walaal.
Takbiir, Allahu akbar. Tani waa takbiir.
Midkaan sayid ugu qoranta gabadhaaba dhaantayba haddaaya hadlaysa.
Waar muudka gal Puntland oo waa Ilaahay ka abaal mariyo, waa runtii.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Cabdilaahi oo qaado. Wacalaykum assalaam.
Walaal horta yarkaa su-aashuu yiri baan uga jawaabaya idinkoo xumaan iyo arkin. Walaal, qofka dhintay qof gaala maaha, waa qof muslina oo islaan ah. Wuxuu shaqaystana, hadduu wanaag shaqaysta, hadduu xumaan shaqaystana, Ilaahay hortiis caawa isagaa jooga. Marka meytida iska daaya in leeyahay, Ilaahay ka baqa. Innaga iyo isagaba kii horeyn doono Ilaahay baa ka warhaya. Marka walaalayaal Way waa wuu dhintay, laakiin cadaab ina waxaa leedahay cadaab baa u tala, laakiin in inaga naarna la gelinayo isaga Ilaahay qofka bini'aadamka wuxuu shaqaystay isaga Ilaahay horta la tagaya.
Wuu dhintay, maxaa horeen baa wuu dhintay.
Laakiin qof dhintay inaa ku faraxdaan, walaalayaal, dad walaalaabaad tihiin, muslimiina ashahaata nabigeena ku saliya.
Okay.
Adigana
Waad ku mahadsan tahay taladaad bixinaysid. Adigu maxaad u aragtaa Morgan?
Aniga?
Ah.
Way marxuum, way dhintay dee, qof marxuuna way dhintay. Ani marxuum buu caawiye.
Marxuumku camal buu ka tegay, camalkiisa maxaad u aragtaa? Ma qof saalix uu ahaa?
Camalku ka tegay Ilaahay Ilaahay dhegeyso abay, dhegeyso.
Markhaati adigu markhaati ma nool baa tahay?
Camalkuu la tegay isagii Ilaahay isaga la xisaabtamaya wuxuu shaqaystay. Qofna wuxuu shaqaystay.
Adiga dulmi ma kaa galay? Adiga dulmi ma kaa galay?
May, ani dulmi igama galin.
Haddaba dadku dulmiga ka galay baa hadlaya. Dadku dulmiga ka galay, adi eeg sugnaada.
Ra'yigaygaan
Adiga dulmi miyuu kaa galay? Adiga dulmi miyuu kaa galay?
Abaay Ilaahay abaay macanto, Ilaahay ka baq.
Cabdilaahi?
Qof dhintana laguma farxo.
Adiga dulmi miyuu kaa galay?
Iska tuur Cabdilaahi, iska tuur quruxey. Cabdilaahi walaal, waad dhiibatay fikirkaaga. Assalaamu calaykum, iska soco. Haddaad leedahay ninkan duca raaciya, la raacin maayo in adeer.
Dadka soo noqnoqday kan Cabdi Cabdina waxaa ka khaldan tuurka galaya, nizil raaskan xanuujin. Cabdilaahi, adiga dulmi miyuu kaa galay? Adiga dulmi miyuu kaa galay, Cabdilaahiyo?
Maya walaal, ani dulmi igama galin.
Haddaba walaal, haddaanu dulmi kaa gelin, haliyey buu kula yahay inaad ero maca salaam. Dadku dulmiga ka galay baa ifkaya wata walaasaya, ifkana markhaati bay ku noqonayaan, aakhirana markhaati bay ku noqonayaan. Ifkana waa markhaati nool oo xaadira oo la Ilaahayow waanan dulmiye, Ilaahayow camalkiisa, Ilaahayow cadaabtaada adaa noo naga ka jari kara, Ilaahow ka jar. Dad baa sii habaaraya. Marka ducada iyo habaarkana Ilaahay baa baneeyey. Khayr baan ku rajeynaya. Puntland qaado.
Inaad argacalise waa laga roon yahay in maaragtay sida Cabdulaahi fikirkiisaan aaminsanahay in marxuun aa qoolka furatid. Marka wixii asaga uu geystay iyo wixii maaragtay kursiga Ilaahay uu siiyey uu maaragtay ku tagrifaray, Ilaahay unbaa kala xisaabtami doona. Waxa waaye aynu u duceyno, waxaa waa gudnimo ma fiicna, adiguna dembi ha saadsan. Marka ani waxaan kula talin lahaa walaal gacaliye, waxba qolol ha ka furanine, sawirka marxuumka meesha u dhig. Haddaada u tacsiyen karin isaga gaabso, ma garat.
Agoo mahadsan tahay, wuu mahadsan yahay inankaasu Degan Muuse. Inaad Degan Muuse.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaam ya.
Ma soo dhawaad.
Waan dhawaa, waan dhawaa. Kulli nafsi daa'iqatul mawt. Ninkaas wuu dhintay, camalkii uu geystay oo duuduubanna Ilaahay qabrigiisa ha ku siiyo, aakhirna Allah ka gooyo. Dad buu curyaamiyey, dad buu xasuuqay, dadkiisuna way ogyihiin, waxna kama qaban karaan. Intuu noolaa waa la ilaaliya, hareeraha laga fadhiistay, laakiin hadda camalkiisa oo duuduuban baa meel ku sugaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inagoo ah ummadda reer Somaliland, ninkaas wuxuu inoo geystay, uu dadkeena iyo dalkeena u geystay, inuu Ilaahay ka jaro biidnillahi kariim. Cid wax ka qaban kartana male, qabiilna loo caayi maayo, cidna loo aflagaadeyn maayo, wanaag lagu soo xasuustana kamuu tegin. Ciqaab iyo xumaan iyo dhibaatu dadka u geystay, dadkana intii ogna way ogtahay, Soomaali Maxamed dhan way ogtahay saan u malaynayo. Anigoo caruura baan xasuustaa wixii lagaga sheekeyn jiray berigu dadka magaranaysa xasuuqi jiray iyo dhibaatadu dadkeena iyo dalkeena u geystay. Inta aan dhalanin waqtigaas hadda way ogyihiin ninkaas wuxuu geystay, waayo waa looga sheekeeyey, waa in sheeko ku maqashay, in shaahid ku aragtay, iyo in iyagoo yaryar wuxuu geysanayay markaa la socotay xaaladihiisa oon anigu ka mid ahaa. Ma fahmin? Marka cidina waxba kama qaban karto, qabiila ku difaacina, Ilaahay buu hor fadhiya hadda. Qabiil maaha ninka kan. Ninkaas wuxuu ahaa dilaa, wuxuu ahaa nin cadowtinimadu ay biyo dhigtay, maxaa la yidhahdaa, oo aan qarsanin xumaanta u geystay. Koonfurna xasuuq buu ka geystay, Somalilandna xasuuq buu ka geystay. Marka labada dhinacba dadkii dulmanayaasha u ahaa, dee maanta marka la yidhahdo ninkaas waa tii aakhira, tii Ilaahay baa u timi, wuu dhintay, dee waxay sugayeen cadaaladdu in wixii uu geystay in Ilaahay ka gooyo, waanu ka goynayaa. Ilaahayna waa qafuur raxiim, waana shadiidul ciqaab, cidna waxba kama qabto, kama qaban karta baan ka wadaa. Marka de waka nin walba maantuu dhinto ayo haddii uu halyey ahaa iyo hadduu wanaagsanaana la xasuusanayaa, hadduu qof xun ahaana xumaantiisii la qiraya. Marka maanta waxaan u malaynayaa ninka inay u dhacayso yaa maxaa la yidhahdaa markhaati xun, maxaa la dhahay, taariikhdii madoobeyd ee uu dadka soo mariyeyna in ma garanaysaa, in xasuusata iyo in maqashay oo qirta inay noqonayso. Aniga fikraddaasaan qabaa.
Intaaba inaad cidi caayi mayso, cidi maagi mayso, wuxuu ahaa ama ha xanaaqeen ama ha ooyeen. Maantana ilaali maayaan. Ilaahay dad ka hadlaya magaca Ilaahay ku hadlayana laga ooyo maaha. Degan Muuse, Degan Muuse leh, Degan Muuse walaal ma joogtaa? Labada degan, inantan kalena degan baa ugu qornay. Degan Muuse ma joogtaa?
Inaad waan joogaa, malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco. Nolosha in badan saarnaan ku.
Horta malaha dadku kumay soo gaadhin, waxaa jiri jiray TV Badda Cas laga soo dayn jiray, xaruntiisu ahaan.